Marka intaanan warka ku fogaanin ka hora xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Maadaama bulshadii oo dhami halkan ay u soo baxday, waxaan isku dayayaa inaanan muxaadaro akhrinin, laakiin rasaa'il, fariimo inaan diro. Fariimahaasoo aan isleeyahay bulshada dhammaanteed way ku socotaa. Fariinta koowaad waxaan u diraynaa inta maamulka haysa iyo inta ummadda hoggaanka u ah, ama mid dhaqan ha ahaadaan ama mid dowladeed ha ahaadaane. Aadanaha waxay yidhaahdaan intii uu soo jiray dhibaatooyinka ugu badane soo maraa, bay dhahdeen, waa dhibaato maamul. Laba dhinac buu inta badan mid u dhacahaa, dhexdase waa adag tahay inuu istaaga, bay yidhaahdaan. Imaa wuxuu istaagaa, bay yidhaahdeen, dhinaca duqyaanka, dictatorship, keligii talis inuu dadka helo oo nafta isugu keeno. Kaa markay iska tuuraan ama iska ridaanna, kaasi ama iyaga ha ka dhasho ama isticmaar dabadeed ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, xagga kaley u guuraanoo fawdaa bay u guuraan, bay yidhaahdaan, anarchy, inay kala dambaynta iyo maamulkuba lunto oo dadku uu dumo. Taariikhda bini aadamka marka lasoo eego, inta badan labadaa dhan buu u dhacaa, bay yidhaahdaan. Ilaahayna wuxuu inoo soo dejiyey diin loogu talagalay inay dhexda inagu hayso, inaynan xagga dulmiga iyo duqyaankana u kicin iyo dictatorshipka iyo keligii taliska, inaynan xagga fawdadana u kicin. Laakiin muslimiintu kitaabkoodii markay ka tageen may dhicin taas. Ninka cadee Yurub ku nooli muddo 70 sannadood ku dhodhow buu isku dayey inuu dagaalna meel iska dhigo, kala dambaynna oggolaado, waana intuu guulaystay dagaalkii labaad ee dunida kadib. Ninka cad dagaal dhex maraa waa kan imika Ukraine ka bilaabmay. Waa 70 sannadood dagaal muu arag, rabshad muu arag, wuu deganaa. Bal 70-kaa sannadood dib u eeg dadka muslimiintu siday ahaayeen. Imaa in keligii taliye caburinayo, laynayo, dilayo, nafta isugu keenay u haystay, ama se kaa markay ka baxaanna inay u baxaan fawda, saa maanta Soomaaliya ka taagan, Libiya ka taagan, Yemen ka taagan, Ciraaq ka taagan, Suuriya ka taagan. Labada dhan dhan unbay u dhacaan, inay fawdo ku jiraan iyo anarchy, ama inay xagga kale u baxaan oo keligii talis iyo qof xorriyadda iyo dadnimada u diida. Amniga iyo istiqraarku, nabadda iyo deganaanshiyaha siyaasadeed, waxay dhahdaan waa sullamu taqadum alxadaariy, waa sallaanka horumarka bini aadamka, bay yidhaahdaan. Haddii taa la waayo, sallaankaa dib baad uga dhacaysaa. That's why Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba ay dib ugu dhacday, waayo malaa waa yartay meel Soomaaliyeedoo 10 sannadood oo isku xiga nabada in la arkay, waan dagaal ka dhicin, amaan qabaa'il isdilin, amaan reer isku duulin. Shareecada islaamigii siyaasadda inoo dejisay waxay ku salaysantahay cadaalad, xorriyad inuu dadku helo iyo karaamo, wadatashi iyo shuuro inay ku salaysnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa banii aadama imaa yaatiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati Faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. War reer Nebi Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, reer Nebi Aadam dhammaantii, haddii rusuli xaggayga idinka timaada baa Ilaahay leeyay, idinku akhrinaysa aayaadkayga, faman ittaqaa wa aslax, ciddii dhowrsanaata ee cabsida Ilaahay ay gasho, taasi waxay keentaa alamni nafsi, dadku naf ahaan warwarki iyo walbahaarku inuu ka baxo. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Waxay keensataa iimaanka iyo cibaadadu dadku inuu warwarki iyo walbahaarku ka hadho. Wa aslax baa Ilaahay yidhi. Alislaax bayna annaasna wuxuu keensadaa alamni alijtimaaci, bulshadu inay degto oo ay horumar yeelato. Labadaa wax ciddii laga hela baa Ilaahay yidhi, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faima yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xawaalay 14 aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku tilmaamayaa khowf iyo xusni la'aan. Waxaa soo socda in laga cabsado oo dadku warwar iyo walbahaar ku noolaado, ama wixii tegay in laga tiiraanyoodo oo walbahaar ku noolaado. Qofku wuxuu nabad helaa, nabadgelyo helaa, xasilooni helaa Ilaahay tiisa marka la raaco. Diinta oo dhammina waxay ku salaysantay inay sugto amni diineed, amni nafeed, amni caqliyeed, amni maal iyo amni cirdi iyo nasliya. Almaqaasid alkhamsa shareecadu ay ilaaliso waa in dadku nabad helo, maalkooda, maankooda, hantidooda, dadnimadooda iyo karaamadooda. Noloshuna intaa ma dhaafto. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka soo toosa isagoo tolkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo waddankiisa ku nabad qaba, jidh ahaanna caafimaad qaba, wuxuu cuno maalintaana haysta, adduunku kaa waa ku soo ururay baa Ilaahay tilmaamaya. Quraysh markii Ilaahay u manno sheeganayana wuxuu ku tilmaamay falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ayuha alaxiba, inta maamulka iyo qiyaadada iyo hoggaanka dadka u haysa, waxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu ciddii ummadayda ka mid ah ee dadka mu'miniinta madax u noqda ee dhibe ee nolosha ku adkeeya, fashquq calayhim, Ilaahu iyagana ku adkee buu nebigu leeyahay. Waa habaarayaa Nebi Maxamed, man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kule nebigu tilmaamaya, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihim. Ninka ummadda u naxariista ee nabaddeeda iyo wanaaggeeda ilaaliya, Ilaahayna ha u naxariisto. Idan ayuha alaxiba, inta wax maamulaysa waxaan leeyahay, war dadka nabaddooda iyo degganaanshiyahooda ha la ilaaliyo. Sistamadan reer galbeedku inoo keenay ee dimuqraadiyadda iyo baabkan ku salaysani, innagu tafaraaruq baynu ka dhaxalnay iyo isdil iyo ismaag iyo isriixis. Laakiin waxaynu leenahay, haddaad horumar rabtaan, waa nabad iyo istiqraar siyaasi inuu yimaado. Haddii kale baahida iyo hay-aduhana soo gaadhaan iyo reer galbeed waxana siiyo ka bixi maysaa. Risaalada labaad waxaan u sheegayaa dadka inta iclaamiyiinta, inta warka sheegta, inta faafisa. Waagii hore dee in yar bay ahaayeen intaasiyo lama wacdiyi karo, laakiin imika dadka oo dhan baa wariye ah.
Social media wax la yidhahdaa inta la samaystay, dadkoo dhan baa wax qora. Waa YouTuber, waa Facebook, waa Instagram, waa waxaan la sheegaya tirada badan leh. Wariyayaashu hadda way nagu tiro badan yihiin dadka wax sheegaya. Dadkaa wax sheegaya bulshada ra'yigooda iyo aaraadooda iyagaa sameeya, qanaacaadka iyo dhaqamada dadka iyagaa bedela. Taasi waxay keensanaysaa baraha bulshadu iyo dadkan wax ku qoraya dhibaatooyinka ugu badan ee dadka dhex yaalla inay iyagoo abuuraan, hadday tahay mid amni, mid isku dir reereed, mid shahawaad iyo mukhaadaraad iyo quruna, xuma faafin, waxoo dhan bahalkan baa lagu faafiyaa. Iclaamka faafintiisu iyo khatarta uu qabaa, haddii Nebi Maxamed oo dadka u caqli badnaa dadka qaarkood laga dhaadhiciyey inuu waalan yahay sidii wax looga sheegayay, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Dadka kale maxaad u malaynaysaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa iyagoo Qurayshi leeyihin: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun." Kan diintu ku soo degtayow, Qur-aanku ku soo degayow, waad waalan tahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Ilaa uu axadu saxaaba Dimaad nin la yidhahdaa uu leeyahay: nebigaan u imi, waa nin reer miyi ah, laakiin wixii war la sheegayay buu rumaystay. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, waxbaa u yaro dhimane ninkan la sheegaye, aada malaa waxa lagu tufo wax ku soo tufti. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadla, waxaanu leeyahay: waxaa la ii sheegay in wax kaa yaro sii yihiin ee aan wax kugu tufo oo Qur-aan kugu, yacni wixii ay tufi jireen aan kugu tufo. Ayuha alaxiba, warka qaldani bulshada wuu isku diraa, nabadda wuu baabi'iyaa, dhaqan xumada wuu faafiyaa, waxaana laga yaabaa inuu yahay wax aan la hubinba. Sida awgeed saddex hal ba iyana hubsiinay u baahan yihiin: risaalada la dirayo, warka la faafinayo, iyo qofka wax faafinaya, iyo cidda warkaasi dhegaysanaysa. Qofkan wax diraya waxaanu leenahay, nebigu wuxuu yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Warninkii Alliya rasuulkiisa rumaysanow, ama wanaag ku hadal ama iska aamu. Dadkan youtuberiska ah ama Facebooka wax ku qora ama baraha bulshada wax ku qora ama wax faafiinaya, ama khayr ha sheegaan ama iska aamusaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kelmad baa dadku ku hadlaa markay odhanayaan aanay u fiirsanin, laakiin aakhiro 70 dayrood naarta hoos ugu sii soconayo. Waa kelmad markii uu qorayay ama uu sheegayay aanu ka fiirsanin, la fududay, ayaa reera isugu madhaan oo bulsha ku baaba'da oo dad badan mashaakil ka soo gaadha. Deetanina wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, eray aanu hubinin markuu sheegayey ayuu naarta 70 sannadood hoos u galaa. Waxaan leenahay, nebigu Mucaad markuu la hadlayay wuxuu yihi: "Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim?" Dadku miyay naartaba ugu dhacaan waxay carabkoodu goosteen mooyaane wax kale waxaanay ku hadlayaan? Maanta dhalinta iyo dadka wax qoraa waxay tijaabinayaan viewers inay helaan, cid daawata iyo imise viewer baan helay iyo imise hit baa ku dhacay meeshaydii iyo waxaasi, oo qaarkood laga yaabo inuu hunguri ku raadinayo, laakiin waa bulsho dumin sida u taalla. Qaybteeda labaad waxaan leeyahay, risaalada aada dirayso, warka aada qorayso, xataa hadduu run yahay, asuu dhib keenayo kuuma bannaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay namaamka ama qataadka Qofka diradiraala ahi jannada ma gala buu nebigu yidhi. Laa yadkhulu ljannata qataat, diradiraaluu jannadu ma galo, xataa hadduu run sheegayo. Cid baad aragtay war sheegaysa, laakiin warkaasi waa xaqiiqa. Haddaad se faafiso, waxaad ogtay in dad isku dilayo, dhibi ka dhalanayso. Inaad qarisaabaa waajibka ku saaraa ahaa, inaad faafisa maaha. Run baan sheegayaa, aakhiro ku nabadgeli maysid. Intaad wax dad isku dilaya ama dhibi ka imanayso dadka ku dhex faafisid, hadhow inaad tidhaahdo anigu warkaygu mawduuci buu ahayo, run buu sheegayay, war runa baan sheegay, kaa socon mayso. Idan qofku waa inuu mas-uuliyaddaasi dareemaa. Nebiguna wuxuu leeyahay, Alle wuxuu idinka reebay nahaa can qiila waqaal, waa la yidhi iyo kan baa la sheegay, waa la idinka reebay. Cidda wararka daawanaysa ama nadka gelaysa ama waxaan akhriyaysa, marka hore waxaan odhan lahaa, war waxaan dani kuugu jirin haba gelin, hana akhrin. Waxaanad manfaca adduuniya, manfaca aakhira midna ka helaynin ha samayn. Marka labaadna waxaan leenahay, waajibkaaga qaado ah atathabut, inaad iska hubiso. WhatsAppka war lagugu soo diraya, adna dadka taqaanoo dhan baad u faafinaysaa. War iska hubi. Waxaan jirin haddaad faafiso, adna dembiga la mid baa tahay, axadulkadaabiin baa tahay, labada beenaale mid ka mida baa tahay adiguna. Ha dirin waraanad hubin. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Ilaahay yidhi. Waar mid faasiqi hadduu war idiin keeno, iska hubiya, iska hubiya. Hubsiinadu wakhtigan dambe aad bay u yartay. Soomaalidu se waxay ku mahmaahi jirtay, hubsiino hal baa la siistaa bay odhan jirtay. Yacni agtooda geel baa ugu qaalisanaa. Marka inaad wax hubiso, neef geelana waa loo huraabay tilmaamayaan. Waxaan leenahay, dadka wax qora iyo dadka wax faafinaya waxaa la iska hubiyo. Ilaahay markuu nebigiisii sheegaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanitum. Wax badan oo aad sheegaysaan hadduu idinka yeeli lahaa, waa dhib baa idin heli lahayd baa Rab leeyahay subxaana wa tacaala. Idan warka iska hubiya. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaanad guntiisa iyo xaqiiqadiisa ogeyn ha raaci, ha u dhinaciisa ha u dhaqaaqi. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa waayeelka, salaadiinta, cuqaasha, culummada, dadka waayeelka ah. Waayeelka waxaan u sheegayaa, bini aadamku asal waxa uu ah inuu wada noolaado, atacaayush, laakiin malaa'ig maaha. Dhibi waa dhici kartaa, mashaakil waa ka iman karaa, laakiin mashaakilka haddii dadka waayeelka xadeeyo oo qabtana, waa mashkilad qof la dilay ku dhammaata. Hadduu waayeelku qaadan waayo dowrkaasina, waa inay arladu gubato oo dadku dhib iyo mashaakil uu galo. Waayeelka shaqadiisa koowaad waa alislaaxu bayna annaas, waa inuu dadka wanaagga ku hogaamiyaa, waa inuu dadka heshiisiiyaa, waa inuu nabadda halyey u noqdaa, qudwa. Soomaalidii hore dhaqankeeda, xataa qabaa'ilka isdilkooda iyo waxaa dhallinyaradu ka dhici jiray, laakiin arrinku hadduu waayeelka soo gaadho, nabad buu u dhici jiray. Casrigan dambe waxa la arkay dadka waayeelkiisa iyo colaad iyo balaayo hurinaya, dadka dadkii la rabay in lagu eerto ama ay dhibta joojiyaan, dadka dadkii qudwa xasana u noqon lahaa, dadka dadkii la rabay inay caqli u noqon lahaayeen oo deganaadaan oo aan caatifad iyo qabyaaladi qaadin, dadka dadkii la rabay inay wax hubiyaan oo dulqaadka iyo sabirka ogaadaan baa dhibta horboodaya. Waa yeelku. Nin ka mida taabiciintii waaweynaa oo cahdigii nebigana soo gaadhay, Alaxnaf ibnu Qays la yidhaahdo, oo Carabta agteeda lagu maahmaaho inuu ahaa dadkii ugu dulqaadka badnaa. Baa ninka la yidhi isagoo tolkii kusii socda ayaa midicaaye, dabeetana caydii buu kala hadhi waaye, uu iska socday. Halkii majliskii reerka markuu soo gelayo, inta aanu gelin buu dabadda istaagay. Markaasuu yidhi, "Waryaa ninkow, war caydaada dhammaysa," buu ku yidhi. Wuxuu ka cabsanayaa hadduu majliska reerka tago oo la arko dee suldaankii reerka oo la caayo in ninkan la dilo. Markaa laxajeclo uu isaga ka qabo ayuu wuxuu leeyahay, "War dabadda cayda ku dhammayso, halkan intaanan gelin halkan caydaada ku dhammayso." Axnaf baa la yidhi, "War maxaa yaa ku baray, yaad ka baratay deganaanshiyaha intan legiyo dulqaadka?" Wuxuu tilmaamay saxaabi kale. Nin saxaabiya buu yidhi oo caana baa jiro, reer miyiga oo geel badnaa. Dabeetana waxaa la yidhi isagoo majliskiisii fadhiya ayaa qayla yeedhay, qolo ordaysaa timi oo ninna wadda. Waxaa lagu yidhi, "Inankaagii waa la dilay, ninkan baana dilay." Waxay dhaheen fadhigii uu fadhiyey kamuu kicin, wuu doonyeysanaayo, doonyadiisii iskama furin. Wuxuu ku yidhi, "Islaantii inankan la dilay dhashayna yaa inugu barooranine, gela halkaa jooga inanka magtiisii uga soo saara, kan xidhanna xadhiga ka furo sii daaya." Kii xidhnaa buu la hadlo, wuxuu yidhi, "Waryaa, tolkaana waad yaraysay, adna waad dambaabtay, dhibna waad geysatay, orodoo iska tag." Ninkaasaan ka bartay buu yidhi dulqaadka. Waayeelka waxaan ka rabnaa, dhibi waa dhici doontaa, horena way u dhici jirtay, iminkana waa dhici doontaa. Qof la dilo, xoolo la isku qabto, ceel la isku maago, waxaas weligeedba uu wax soo dhici jiray. Laakiin haddii waayeel jiro, dhibtu ma sii socoto. Meel dhibtu sii socotay haddaad aragto, way waayeel la'day, way salaadiin la'day, way cuqaal la'day, dadkii talinayey baa maqan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saxaabadiiba, wuxuu yihi, "War ma idin tusiyaa wax ka khayr badan soonka iyo salaada iyo sadaqada?" Waa saddex arkaanulislaam ah: soon, salaad, sadaqo. Waa saddex arkaanulislaam. Arkaanulislaam maxaa ka fadli badan? Culammadu waxay yidhahdaan waxaa laga warramayaa waa kuwii sunanka ahaa mahma takun. Waxau nabigu tilmaamayaa waxaa ka fadli badan islaaxu daati ilbeyn, dadkoo la heshiisiiyo. Marka inaad dadka heshiisiisaan oo dowrkan qaadataan waa cibaada Ilaahay loogu dhowaado. Soon iyo salaad iyo sadaqadaadu xataa haddaanay badnayn, tanbaa kaaga fadli badan. Intaadii waajibka ahaa haddaad tukato, tanbaa kaaga fadli badan. Heshiisiini waa waxa qudhee Nebi Maxamed jamac salaadeed kaga habsaamay, daduu heshiisiinayay. Ayuha alaxiba, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay, "Wasulxu khayr." Heshiisiin dhammaanteed waa khayr baa Ilaahay tilmaamaya. Islaan iyo odaygii qabay oo isqabtay ha noqdaan, laba shirkadoo isqabtay ha noqdaan, laba qabiiloo isqabtay ha noqdaan, laba siyaasiyoo isqabtay, cidday doontaan ha noqdaan. Waayeelka dowrkiisu waa inuu noqdaa xanjada dadka isku haysa. Waayeelku hadduu dowrkaa qaadan waayana, ummaddu way halaagsamaysaa. Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilaahay tilmaamay. Ayuha alaxiba, dhallinyaraa timi, iyagana fariin baan u sheegayaa. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda. Ummaddu dhalinteedu siday u eeg tahay buu mustaqbalkeeduna u egyahay. 20-ka sanee soo socda Wajeer siday noqonaysaa, dhallinyaradun baan eegaynaa. Siday yihiin unbay noqonaysaa, ilan kuwan unbaa 20 sane kadib waayeelu noqonaya. Dhallinyaradu markaa waxay idhaahdaan waa saacidka, waa tiirarka ummadda mustaqbalkeeda uu ku tiirsan yahay. Hadday islaaxaan, horumarkii halkaasu ka bilaabmo. Hadday fasaadaanna, waa cib'un cala almujtamac, waa culays ummadda saaran. Dhallinyarada inta ugu badan Labada nimcee ugu waaweyn ee Ilaahay sheego baa ka khasaarta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba nimcaa jira oo dadka intooda badan ay ku kadsoomeen, yacni aanay ka faa'iidaysan. Asixatu walfiraaq buu nebigu ku tilmaamay, caafimaad qab iyo firaaqo, wax ku mashquuliya adigoo aan haysan. Labadiya nicmo ayaa dhallinyarada dhib ku noqotaba. Caafimaadkuna waa uga daraa haddii aanay si fiican uga faa'iidaysanayn, firaaquna inay wakti helaanna dhib baabay ku noqotaa. Markaasay raadiyaan waktiga maxaynu ku dilnaa, khamro iyo mukhaadaraad iyo qaad iyo waxaan oo dham. Waa nin shaqo waayey, waa nin wuxuu qabta waayey, waa qof rabo waktigiisii inuu si xun u isticmaalo. Waxaan leenahay dhallinyaradu labada dhiba ugu bataa bay yidhaahdaan, iyadoo bini aadamka o dhan ba ay dhibta haysato tahay, waa shubha wa shubahaat. Diintooda haddaanay si fiican u baran oo la barin, waa la lumiyaa. Social mediahaniyo waxaana arkaysaan gaalo khubaraa baa ku jirta oo mabaadi'dooda faafinaya oo carruurta gurigiina joogta diinta ka saaraya. Ilxaad iyo diin la'aan iyo waxaan oo dhan meeshaa lagu faafiyaa. Shubahaadku waxaa loo baahan yahay tadciim bay dhahaa, meelaha xanuunku ku badan yahay dadka waa la tallaalaa. Tallaalka macnihiisu waxa weeyaan inaan dadku hadhow xanuunkaasi ku dhicin. Tallaalka ay dhalintu u baahan tahay waa diin. Qofkii caqiide saxa oo saliima la baro, shubahaadku waxba ma yeelaan. Laakiin qofkii weel madhana cid waliba waxbay ku shubataa. Qofkii weel madhana cid waliba waxbay ku shubataa. Ka labaadna waa shahawaatu nafs. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan baa Ilaahay tilmaamaya. Shahawaadka dhallinyarada ugu badani waa markay guursan kari waayaan, xumaha suuqa ay galaan. Iyana haddii taqwa Allahi wa taacatihi lagu beero, iyana taasaa daawo ka ah. Si kooban waxaanu leeyahay, waa mas-uuliyadda ugu weyn ee macallimiinta, culummada, ducaadda saaran. Dadkaa waxbaristooda waxaa ka horeeya tarbiyeyntooda, dhaqan celintooda, toosintooda. Qof hadduu tooso, weligaa ha uga warwarin shaqo la'aan iyo cilmi la'aan iyo waxa. Qofka toosani meel buu ka soo baxayaa. Laakiin wax kasta haddaad barto uu diin la yahay, naf nafteed ma leh. Isagoo khamrada ka dhargaya, isagoo suuqa ku jira iyo isagoo xoolaha dadka cunaya, isagoo habaar qabaa ubaad arki. Idan tacliintu qiimo ma leh hadday diin beesho. Innagu waxaynu idhahnaa ilmihii iskuulkaa lagu daro, jaamacaddu ka baxo, kanbuu ka baxo, waa tuugaa tababaraysa, tug loo tababarayo qaabku wax u xadi lahaa ama dadka u lumin lahaa ama u amban lahaa. Hadduu se diin leeyahay, markaasuu nicmo yihi, markaasuu ummaddana wax taraya, dadkana wax taraya. Marka waxaan leeyahay macallimiinta madaarista iyo iskuullada dhigta, culammada iyo dadka ducaadda ah, asalkaa u baahantiin inaa ilaalisaan waa dadkani siday u qumanaan lahaayeen. Ilmahaaga toosaa wax kale ha uga baqeen, isagaa wax baranaya, isagaa xoogsanaya. Kaan toosin, magaaladaa degantihiin in leego xoolaa haddaad uga tagto, gaajo u dhiman doonaa un aakhirka, isagunbaa baabi'in, waayo faa'iide ma leh. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu shubahaad iyo shahawaadka haysta waa diin waxa asalka u ah toosinayaaye. Hadday mas-uuliyiinta iyo dowladda tahay iyo hadday macallimiinta tahay jaamacaadka iyo iskuullada jooga iyo hadday waayeelka iyo hadday culammada iyo ducaadda tahay, shaqada koowaad ay qabtaan waxa weeyaan in dadkaa diin lagu rabeeyo. Waxay yidhahdaan miskiinka wax lama siiyee, waxaa la baraa siduu u ugaadhsado. Haddaad nin miskiina maalin walba midh kalluuna siiso, waxa ka roon adigoo bara sida badda kalluunka loogala baxo, isba waa soo qabsan doonaa kalluunkee. Marka haddaad diin barto, waxa kale isagaa baranaya, isagaa ka adag intiisa kale, laakiin adigu taa ugu dadaal. Ugu dambayn, haweenka muslimaadka ah Inkastoo iyaga la yidhi galabtay deris leeyihin oo warkooda aan galabta u dhigi doono, iyana waxaan leeyahay dunida maanta la rabo in la lumiyo iyo ragga falsafatu shaytaan akhrinaya, waddada ay maraan waa dumarka dunida maanta jooga. Haddaad aragto gabadh muslimadoo intay oroday leh xuquuqda dumarkaan raadinaya iyo kanbaan raadinaya, shaydaan baa rartay. Waa waddada lagu lumo. Xuquuq rag iyo dumarba Ilaahay baa siiyey. Ragguna xuquuqda ma bixiyo diinteenna, dowladduna ma bixiso, dumarkuna ma bixiyaan, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Iyagana waxaan leeyahay diintiina ku dhega, taasaa xuquuqdiinniina sugaysa, dadnimadiinna iyo karaamadiinnana sugaysa, fasaadka iyo dadka u xidhxidhanna joojinaysa. Iyagana kelmaddaasaa kusoo koobaya, wixii kale darsiga dambaan u dhigi doonaa. Marka rasaa'ishaydani waxay ku kooban tahay bulshadii waa wada joogtaan, cid waliba wixii ku aadan hadday samaysana waynu horu maraynaa, cid waliba wixii ku aadan hadday qaban weydana abaartaa iyo garoonkaa cidlada ah ee aynu intaasoo sannadood sii joognay kuwaynu dhallayna waa sii joogayaan. Ummadaha cidunba isbeddelka bilowda, lama yidhaahdo faqiir baan iyo kambaane, cidunba isbeddel bilowda. Waddan iyo dad aan faqiir wakhti ahayni ma jiro, waddan iyo ummad weligood faqiirina ma jiro, inay dee iyagu diidaan isbeddelka mooyaane. Ilaahayna wuxuu qur-aanku leeyay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxa dad ku sugan yahay Ilaahay ma bedelo inay iyagu bedelaan waxa naftooda ku sugan, diinta ay haystaan iyo caqaa'idda iyo siday u fekerayaan. Markay bedelaan ee cid waliba wixii ku quman ay u kacdo, noloshuna way isbedelaysaa, horumarkuna waa imanaya. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.